Waxaan rabaa inaan u garaabo ninka walaalkayga maanta sida loogu bahdilo Muqdisho loogu bahdilaa rabaa inaan u garaabo. Awood ogtihiin waxaa waye reer Puntland hadda dhafoorada haystaan ay leeyihiin, war Hawiye maxaa loo dhahay? Dad gob waay. Hawiyaha dad gob ma ahan. Maanta waxa waye Daaroodka waa u fadhiyaan magaaladu kasoo jeeda Shiine, gobolka Sanaag, magaalada Baran. Warsangeliga dhan waa yaaban yihiin. Waxay leeyihiin wiilkeenna, wiilkeenna ma ahan kan bombolo meesha la geeno. Maxaa waay dhaheen garoobadan oo Muqdisho joogo iyo waxaan ku dhahay cunigan oo barida wanka u ego, mataqaanaa wanka oo hilibka iyo maalin walba haafka lafka neefka lafka noloshiisa dhan markuu soo kacabo raadinayo, maqaayad wax ka cun raadinayo, see usoo dhawey karaan? Aawa annaga wiilkeena lejan waa wiilkeena. Warsangeliga maanta waa yaaban yihiin. Dadka ka dambeeya maanta Shiina in lagu bahdilo Muqdisho aan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Horta walaalayaal, Shiina marka kaftanka iyo karbaashka laga soo tago, hadda inaan u garaaba rabaa ninkan walaalkeena Shiine. Shiine waxa waa legend waay. Wuxuu kamid yahay dadka ugu caan social media kamid yahay. Warinimadana dadka xoogga social media ku bilaaba. Shiina Boosaaso wariye ka ahaa, raadiyo Boosaaso u shaqeynaya, qof walbana taariikhda waa ogyahay Shiine. Shiine horta nin noocaas waay, nin legend ah waaye, barnaamijyo badan sameeya, nin caan waaye, caan caan dhale waaye. Ninka walaalkeena waxa waaye in maanta saas loo soo dhaweeyo aad iyo aad uxumahay. Waxay ahayd kuwan oo maanta saas usoo dhaweynayo, waxay ahayd markuu soo baxayo Shiine Muqdisho ka soo baxayo, hal habeen inuu u sameeyo casharaf allah casharaf ciyaalka TikTok oo aan isku baranay oo u sameynaa Muqdisho, garoobada Habi iyo Sumayi meesha imaanayaan, iyo iftiin modelkan iyo garoobadana meesha imaanayaan, iyo mataqaanaa iyo ninkan oo barida wanka u eg Bilaal Bulshaabi meesha imaanayaan. Bas cashaas u sameynaa, bis Shiino casumaad u sameeyaa laleeyahay. Laakiin inay saan usoo dhaweeyaan waxa waaye waa bahdil lagu bahdilayo Shiina waay. Arrintaasna aniga iyo qof walba muwaadin Soomaaliya, reer Puntland, hadda reer Puntland iyo beeshu ka dhashay Warsangelina arrintaa way cabaareynayaan. Walaalayaal, Shiina waxa waaye horta waxa waaye nin horta lacag jecel waaye, lacag ma ka baxda sida loo ogyahay. Marka kaftanka laga soo tago, waa reality waay. Shiina inuu wax bixiyo ma rabo. Mataqaanaa ninkaas ujeedin waxaa la dhahaa Amora la Jarmalku joogaa, asaa ciyaalkan u ballamiyey. Waxa waaye asaa ciyaalka xaafadda waaye. Wuxuu Muqdisho anaa kuu shidaa uu kuleeyahay. Muxuu shidaa Muqdisho? Ilaahan ku dhaashay ma waxaan shidataani waxaan bahdil iyo sharaf. Marka habka ninka oo caankaa sida loo soo dhaweeya hadda rabaa inaan in sharxo. Waxa waaye Shiina Muqdisho kama soo jeedo. Shiina wuxuu kasoo jeedaa dhinacan oo Puntland kasoo jeedaa. Marka Muqdisho Shiina waxa waaye nin waxa waaye oo marar badan ra-iisul wasaaraha la kulmi waaye, Xamse Xasan Sheekh la kulmi waaye, madaxda dhan yaqaano waaye. Waxay shay inuu telefoon soo diro oo dhaho, war aniga waxaan rabaa, aniga Puntland lagu bahdilay, waxaan ku dhahay jiraa Yurub saasa loo soo dhaweeyey, aniga agtiina haddaan qiimo aan ka leeyahay, nin waxaan ahay dowlad taageersan, nin waxaan ahay qarnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya taageersan, Xamsaan taageersanahay, Xasan Sheekhaan taageersanahay, waxaan rabaa Hawiyow inaad aase maamuus iyo qarnimo iisoo dhaweysaan. Wallaahi billahi tala nabi sheegin. Wallahi ani waxaan kuuba hadda mugta Muqdisho waxaa gacanta ku haya nimankan Xaaji Saleymaanka. Xaaji Saleymaanka aa lala xiriiri lahaa, waxaa la ilahaa warniyo gobonimada ka qaata ninkan, kor ha loo qaado, yabuha la ballaminaa. Waxaan ku dhahay mataqaana xafiiska ra-iisul wasaaraha dadka jooga, shaqaalaha jooga aa la shaqaale gelinaa. Xildhibaanada Shiina Cule ciddiisa ah Warsangeliga ah 500,000 loo qaybinaa, afar qof, shan qof xildhibaane iyo kuwa meesha soo safay. Diyaaradda markuu kasoo degaayo ku dhahay Shiine boorsaa taa inuu qaato maaha. Markuu diyaaradda kasoo degaayo boorsada wax dhan waa loo qaadaa. Diyaaradda asoo caadiga kasoo degaayo, ilbaabka diyaaradda hortiisa ayay soo safanayaan. Wiilkeena soo dhawaaw Shiina, wiilkeena soo dhawaaw, dadku salaama. Shiina Muqdisho lagu soo dhaweey, Shiina Muqdisho lagu soo dhaweey, Shiina Muqdisho soo dhaweey. Baabuur lix todoba baabuur oo yaboha u keenay oo gobolka Banaadir saas u galbinayaan, hotelka la geynaa, loo sacbinaa Shiina. Warsangelina ciddiisana waa ku farxi lahaayeen, reer Puntland hataa waa ku farxi, waxay dhihi lahaayeen, war Hawiyaha dad gob wey, Hawiyaha dad nasab wey, bal ka warran wiilkeena say usoo dhaweeyeen ay dhihi lahaayeen. Laakiin nin boorso qaleel las Muqdisho kala soo degay oo loo geeyey nin mataqaanaa barida ariga, barida oo wanka u eg Bilaal Bulshaawi iyo Habi iyo afar gabdhooda garoobe ee Muqdisho joogo oo hataa caanka, wallahi bilaatala Muqdisho hataa ayaga caanka maaha inaan been sheegin. Reer Muqdisho weydiiya adiga, Bilaal ma taqaanin dhaha, Habi ma taqaanin dhaha, war kuwaan aniga caan noo yihiin, TikTok ay caan ka yihiin, meesha fadhiyo Muqdisho waxaan ma yaqaanaan, waxaan reer Muqdisho ma yaqaanaan. Marka waxaan cambaaraynaynaa Shiine qarannimadii uu difaacayay, Soomaalinimadii uu difaacayay. Shiina maanta dhulkaa lagu jiiyey. Aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay in Shiina maanta saas loo soo dhaweeyey, gunnimadaas maanta Shiina saas loo soo dhaweeyey. Shiinow, Soomaalida hore umaay nin Turkiya kama jana tago. Waxay ahayd Shiinow ada naftirkaada inagoo gacanta wax ka dhiibtay ahayd. Hadda waxa waaye waa waxaan rabaa inaan taada walaaltinimo inaan ku siiyo. Waxay ahayd war Muqdisho meeshaan dadkii u dhashay oo Boos iyo Daahir aa la soo dhaweynin. Waxay ahayd adiga tolkaaga inaa wacato. Ra-isul Wasaare Xamse nin Daarood, boos Daarood ku fadhiyaa, shaqaalaha ra-isul wasaaraha u shaqeeyo aa wici lahayd, aa dhihi lahayd qarash walba anaa diyaar la ah, waa in elboorka lagu soo dhaweeyaa.
Si qarannimo waa idin soo dhaweeyaa, waa lagu xiri lahaa.